Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa googooskii koowaad ee xilqadda 141aad, innagoo muuqaalkeennan keliyata ku eegi doona hadallada laisku dhaafsaday googooskan. Saaxiibkayga qaaliga oo muuqaalka u sheergaray ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan, igu soo biir haddaanad hore igu soo biirna, subscribe iyo gabalka furisa fiidyada cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kuusoo gaadhaan. Barkanka barkakiina ahdaan gaangaan caalamku dhan meel kasta joogtaanba. Bal haddaba muuqaalkeena aynu bilaawno, aynu duceynahayna walaalaheen Falastiin, maadaama duca ayay naga mudan yihiin. Haddaba gogooskeena aynu bilaawno. Ugu horreyn waxaa arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo xilqadda hor halay ku dhamaata laynaga sii jaan qaaday, ama xilqadda 140 halay ku dhamaata laynaga sii jaan qaaday. Waxayna arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan iyo Yacquub ayay soo hortaagan. Kadibna waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadalla ku dhawaaqaya. Hogaamiye Cusmaan hadalladiisa waxaa ka mid ah oo uu gogooska dhexdiisa ka dhex lahaa: midka nagu dhex jira ilaa aan helno khiyaanada dhexdeenna. Intaan hadalkiisa wuxuu sii raacinaya hal cunto oo ugu dambeysay sidii iyadoo aanay jirin khiyaano. Intaa ka bacdina hadalkiisa wuxuu ku soo xidhaya: waxaan cuni doonaa cuntada, kadibna waxaa dhici doona Ilaahay baa og. Hogaamiye Cusmaan markaa waqtala ku dhawaaqaya waa googooska beddelkiisa hadalkaa markuu ku dhawaaqayo, waana markaa istaag taagay ninka lagu magacaabo hogaamiye Yacquub iyo isaga oo ah hogaamiye Cusmaan mudane Qaraasi oo Sanjaak Silaar ku soo weerareen. Sidii awood ayay u yimaadeen magaalada Hinishiir ay hogaamiye Cusmaan ugu yimaadeen mudanayaasha qabiilada hogaamiya amaba ninkan Yacquub bay lagu magacaabo oo isu haysta suldaanka Anatolia, halka uu hogaamiye Cusmaan kasoo horjeedo. Kadibna waxaa arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Ustaad Giira oo lagu haysta ninka lagu magacaabo Yacquub Bey si uu u badbaadiyo ninka lagu magacaabo Faysal, amaba xagga Basitaaniyiinta ama Saalibiyiinta looga yaqaano mudana Fasilis. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabo Ustaad Giira oo ku dhawaaqaya: qiimaha dahabka fadlan goobta CC Saalibiyiinta. Kadib hogaamiye Yacquub ayaa odhanaya: dahabka ayaanu u qaadanaynaa beddelkeeda. Yacni waxaan halkaa u malaynayaa hogaamiye Cusmaan, yacni hogaamiye Yacquub inuu sii daayay dahab ahaan, intuu dahab ka qaatay ninkii Fasilis lagu magacaabana la sii daayey, waayo Fasilis googooska dhexdiisa ayaan ku arkaynay iyadoo dabcan la sii daayey. Kadibna waxaan arkaynaa: Amiir Yacquubow, Izil ayaa ku imanaya maanta. Waa fariin la soo gaadhsiiyey ninka lagu magacaabay Yacquub Bey oo soo haysta suldaanka Anatolia. Intaa ka bacdina waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haato oo la hadlaysa Sacdaad, gabadha uu qabo ninka lagu magacaabay Yacquub Bey oo joogta qabiilka Germiyan. Waxaanay ku dhawaaqaysaa: faraska wiilkaygu waa marti, halka ay Sacdaad ku dhawaaqayso: waxaan ahay gabadhii dayacday ee laga kaxaystay. Yacni waxay sheegaysaa gabadha lagu magacaabo Holferia, maadaama ninka gabadha lagu magacaabo Holferia ay ganacsi ka dhex furatay halkan qabiilka Germiyan. Kadibna hogaamiyey Orhan Bey arrinkaasi uu ka dhalaalay, kadibna uu gacanta qabsaduu faraska saartay gabadha lagu magacaabo Holferia xilqadii 140aad. Malhuun Haatun ayaa ku dhawaaqaysa: gabadha wiilkaygu guursan doonaa maaha tan, yacni maaba Holferia, lamaba raba anigu Holferia, waayo Holferia maba rababa inuu guursado ninka lagu magacaabo Orhan Bey. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii Orhan Bey lagu magacaabi jiro oo la hadlaya gabadha lagu magacaabo Holferia, wuxuuna odhanayaa: waan isguursan doonaa, laakiin hal shardi, waxaan kaa rabaa inaad soo muslinto, ayuu ku odhanaya gabadha lagu magacaabo Holferia. Holferiana waxay ku jawaabaysaa: waan ogahay hooyada ayaa sidaa tidhi, yacni hooyada ayaa qaabkan kugu soo fartay ee anigu waan ka warhaya, ayay odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Holferia. Gogooska badankiisu wuxuu u badan yahay waxaynu ku aragnay amaba xaaladii hore ee aynu yacni aynu ku ogeyn ee taxanaha Kurulus Cusmaan ku dhammaaday ee xilqadda 101 xilqadda 140aad. Bal haddaba waxaynu sii arkanaa iyada oo nin fariisidaa uu imanayo magaalada Yenishiirado sidii lasoo hortaagan yahay, wuxuuna ku dhawaaqayaa: Sacdaad kadib anigaa ka dambeeyey Cusmaan Beyow. Yacni qorshaha uu ka dambeeyey dib ayaan idinka soo gudbin doonaa insha Allah hadduu baraali ka noqdo. Kadibna waxaan ahaan doonaa dhiiggayga, halka hogaamiye Cusmaan odhanayo gacalyahaygii Yacquub Beyow, ayuu googoosku kusoo dhammaanaya hadalkaasi. Haddaba saaxiibada qaaliga oo googooskani ma aha saamayn sidaa isu weyn kuma laha xilqadan 141aad, waayo iminka waxaa layna tusay xaaladihii markii hore aynu ku ogeyn, yacni xilqadda halay ku dhammaatay iyo xaaladaha aynu aragnay waa isla xaaladiiyun. Mar kasta xilqadda soo socota waxaa go'aamiyaa waxa weeyaan xilqadda googooska labaad ee xilqaddu ay leedahay dabcan. Haddaba saaxiibada qaaliga ahow, waxaynu ku aragnay waxyaaba aad u fara badan googooska dhexdiisa oo ninkii Fasilis lagu magacaabi jiro soo badbaaday, kadibna aynu arkaynay isaga oo la taagan ninka lagu magacaabo Ustaad Giira, Ustaad Giira oo dahab kaga soo bedeshay ninka lagu magacaabo Yacquub Bey. Waana sidaa hadalka ku maqlaynay haddaanay xagga dambe wax iska bedelin, waayo.
Hadalka dahabka ayaanu ku kala bedelanaynaa iyo Fasilis iyo Ustaad Giira oo lagu haysta ninka lagu magacaabay Yacquubbey. Wax kastaaba waa suuragal, waayo xilqadda dhexdeeda aynu ka arkaynay in Fasilis lagu wareejiyey qabiilka Germiyan ama ninka lagu magacaabay Yacquubbey. Haddaba asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan intaan kusoo afjaranaa. Waxyaaba fara badan ayaa madmadow ku jira oo idinku macalis weydiinaysaan, aniguna sidoo kale aan raadinaya iminka insha Allah haddii baraali ka noqdo. Muuqaalkan muuqaal ku xiga waxaan kaga hadli doonaa inagoo information qurux badan kasoo diyaarin doona insha Allah haddii taariikhiyan iyo weliba waxyaabahan ku dhaxlana gogos. Inkastoo gogooskana aanu sii lahayn saameyn saasa, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan waxyaaba aad u fara badan aan kaga soo warramo barnaamijka ku xiga. Barnaamijka ku xiga qaabkeeni kale ayaanu kaga soo warrami doonaa, halka aynu kan kaga dhignay yacni codka, maadaama hadalladaas dhaafsan mar kasta aan jecelay inaan kaga dhigo codka. Inta barnaamijkan dheereen barnaamij waxaan kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.